Aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii ay dadka ku nool magaalada Muqdisho ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi looga hadlayay horumarinta biyaha magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelayay xubno ka socda dowladda Soomaaliya, haween, dhalinyaro iyo ganacsatada ceelaleyda magaalada Muqdisho. Waxaana wadajir usoo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan Jaamacadda Banaadir iyo Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed. Xiritaankana waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir. Brofesor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn sharaxay waxyaabaha diiradda lagu saaray aqoon isweydaarsigan.
Aqoon isweydaarsigani waxa uu ku saabsanaa markaan sidee macnaha howlaha loo baahan yahay in la qabto si magaaladani arrimaheeda biyaha ay horay uga maraan. Waxaan qaadnay hal tallaabo oo ka mid ah dhowr kun oo tallaabo oo na sugayso. Sax soo sidaas maa? Hal tallaabo ayaan qaadnay, dhowr kun oo tallaabona waa na sugaysaa. Marka safarka dheer wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Haddii aan hal tallaabo la qaadin, safar dheer lama geli karo. Waxaan ku ballannay in aan halkan ku soo saarno, ku samayno Muqdisho Water Club, Muqdisho Water Club oo ah dad u mataqaanaa dooda arrimaha biyaha magaalada Muqdisho, oo isugu jira dad dowladda ku jira oo u shaqeeya hay-adaha dowladda, gobolka Banaadir, ururada bulshada iyo ceelaleyda iyo dhammaan dadka xirfadlayaasha ahaa oo idil. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan isla garanay dhammaanteen inta halkan fadhiso oo idil waa reer Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayay mataqaanaa ama madax u yihiin ama muwaadiniin u yihiin. Waxaan ku wada jirnaa Muqdisho Water Club oo ah in aan mataqaanaa maxay ahayd horumarino arrimaha magaalada Muqdisho biyaheeda. Arrimaha biyaha qofna ma laho, dhammaan dadka oo idil ayaa iska leh.
Caashe Siyaad oo ka mid ahayd xubnaha ka qaybgelayay tababarka ayaa sheegtay in aqoon isweydaarsigan ay wax badan ka faa'iideen muddadii uu socday.
Afartan beri waxaan u malaynayaa waxaan ka baranay waxyaabo badan oo annagaba xataa aynan ka warhaynin, Soomaalidana aysanba ka warhaynin. Marka informationkaasna waa informationkii biyaha dalkeenna, meeshay kasoo aasmaaan, meeshay ku dhammaadaan, meesha laga isticmaalo iyo xaaladda hadda ay maraayaan.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Maxamed Amiin Sheekh Cilmi ayaa sheegay inay muhiim ahayd in la qabto tababar noocan oo kale ah, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu fulin doono waxyaabaha ka soo baxay aqoon isweydaarsigan.
Waxaan waa soo dhaweyneynaa ka maamul gobolka ahaan iyo maamul ahaan, waa dhaweyneynaa kasoo bixitaanka. Anaga waxaan rajeyneynaa wixii kasoo baxay in aan ku wada camal falno oo anagana aan ka qaadano qaybta aan ku leenahay waajibaadka. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa wax kasoo baxaas in laga wada faa'iideysto oo ugu muhiimsan tahay magaalada in loo helo 3da milyan ku dhowaadka dadka degan biyo nadiifa oo cid walba ay gaarto.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud ayaa madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ahmiyad gaar ah siiyaan arrimaha biyaha.
Marka kow horta waxaa la rabaa hay-adda dowladda u qaabilsan biyaha, oo aan aaminsanahay inay tahay wasaaradda tamarta iyo soo maaha iyo biyaha, soo maha, kheyraadka biyaha. Waxaa loo baahan yahay inay soo celiso wada shaqayn dadka hadda biyaha gacanta ku haya oo private-ka ah iyo hay-addaas, loo sameeyo quality control, price loo sameeyo, waaga dambena la mideeyo. Korontadu waa la mid, national grid baa la yidhaahdaa. Laguma aamina ashkhaas. Waxyaalahaas waxaa inoo keenay burburkii dowladda. Dowladdan hadda cusub oo dhalatay, howlaha ugu horeeya oo loo baahan yahay inay gacanta ku qabato taas wey, waayo waa nolosha dadka wey.
Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah xildhibaan aqalka sare ayaa soo xiray aqoon isweydaarsigan, wuxuuna maamulka Jaamacadda Banaadir iyo Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii biyo nadiifa loogu heli lahaa magaalada Muqdisho, wuxuuna ballan qaaday inuu kala shaqayn doono horumarinta biyaha.
Waxaan rabaa inaan ammaan bogaadin usoo jeediyo macalimiintii ka qayb gashay, muxuu ahayto, yani waktiga u hurtay ee 5ta maalmood aheyd, iyo ka qaybgalayaashii sida hufan uga soo qaybgalay kana faa'iidaystay muddadii koobneed oo shanta maalmood aheyd, yani noqon doontana runtii mid kasii ambaqaado mustaqbalka dhow in yani halka uu kasii socdo barnaamijka ku wajahan tayeynta, muxuu ahayto, biyaha.
Magaalada Muqdisho waa garan kartaan, 3 milyan ay kusii cagcageynaysaa oo waxaa moodaa inuu sii kordhayo. Systemkii weynaa ee biyahana weli ma shaqaynayo, oo labadii nooc ahaa oo labadii muxuu ahayto aagi jiray biyaha oo dhinacii Balcad, dhinaca muxuu ahayto Afgooye, oo rajayn doono mustaqbalka dhow in dib loo habeeyo, dib loo furo. Khubarada waana la joogaan.
Markuu dhammaaday aqoon isweydaarsigan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu magacaabay Naadiga Biyaha Xamar. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.